Somali would call him Ninka Waalan, the man who is mad.
Markuu xanuun kugu bilowday maad garanaysaa? Ma xusuusataa?
Xanuun buu noqday, way la wada socda, waxba igama maqnaan, Naasirna igama maqnaa. Naasirna igama maqnaa. Qofna igama maqnaa, anigu way la wada socdaan.
Imagine being severely mentally ill. Then imagine being chained up like an animal 24 hours a day by your own family. This is how Abdullahi has spent the last 17 years of his life. He's 43 years old now. For years, his whole world has been confined to this small tin hut. His family is extremely poor. Mom is the only breadwinner. The United Nations say one third of the people here have some sort of mental illness. They are the forgotten people of Somalia.
Waxbarashada wuu jeclaa, waalidkana wuu jeclaa, waalid adeec buu ahaa. Hooyo, hooyo, hooyo iyo aabba kuu dhaafi maayo imaka, cay ku odhan maayo, ku dhibi maayo, kula hadal xun ku odhan maayo. Subax buu naga shaqo tegay, cawayskun buu yimid kii oo xanuunsanaya. Markaas baan dareemo, waxaa la odhan jiray dadka jin baa soo raaca oo dad baa la shidshidi jiray. Markaa waxaan sii jinkii baa soo raacay, markaasaan dareemay. Dabeedna markii sidii loola boodayba dib umuu saldhigin.
It's Yusuf, Abdullahi's dad, who does most of the caring.
Adimadii kala bedelaa kolba, haddana waa kala bedelaa, waa ka kala bedelaa.
Silsiladan baa loo kala bedelaa.
Haa, siriga qufulka markii uu jaban yahay waa ariga ku xidhnaa waa la aaminin.
Laakiin miyaa islahayn silsiladii meesha ku xidhan yahay uu uga sii daraya xanuunka ahaan?
Waan eegnaa anigu waxay ugu daran waa la waayayo haadha meelkaasaa ciyaal ku dilay ayuunbaa igu daran.
Many Somali families chain up relatives who are mentally ill like this. They worry that they might commit a crime and the family will face a compensation claim. Abdullahi has never had any proper medical diagnosis. But he did come here once. This is a kind of exorcism clinic. Verses of the Quran are shouted through cardboard tubes. The aim of all of this is to force the bad spirit or the jinn to leave the patient's body. This is the most popular treatment for the mentally ill here in Somalia. Chained in his tin hut, every day is the same for Abdullahi. He has almost become an invisible son. Psychiatric illness is poorly understood here. It's seen as something deeply shameful. So Abdullahi's case is a typical experience. He spends hours and hours alone. His only stimulus during the daytime was to listen to classic Somali songs. His case seems so desperate, he will be living like this for the rest of his life.
Saaray, suuxdintii ka warran imika? Hee, waad ladan tahay.
I'd come out with Nurse Marian Hassan as she does her rounds.
Ya. Ku kaadida.
Marian is an extraordinary woman. She is one of only 20 mental health nurses in the whole of Somalia. This morning we meet Sahra, a woman of 28. She suffers from severe epilepsy and learning difficulties.
Dawadaad markaad qaadato waad iska bogsoon, waad socon insha Allah. Ha, waad iska dhaqaaqiyo, dadkaad u tagtay waad soo salaamay ya.
Both her parents are dead, and she receives minimal care from an auntie.
Sahra seems reassured by Marian's tranquil presence. But lately she has become too scared to go outside. Sahra is picked on and bullied by the local children.
Hee. Haa, xaafadana ku soo shiida. Iyaguna way ku soo shiidaan, waa lagaa celinaya. Waxaa leeyahay inantaa Sahra, Aamin Sahra, qof hawla ha shiidin.
It was time for us to leave Sahra. Marian said she was going to look after her.
Yani waan jecelahay runtii, qof xanuun maskaxeed qaba bini aadan aad u gargaarayso wax ka wanaagsan ma jirto. Qofka ka shaqeeya qof inuu ummadda u gargaarana waa dee waxaan isleeyahay balaa aakhriya adduunkaba balaa waa dhergi.
I decided to tell Marian about Abdullahi's situation. Was it possible that she could offer him some hope? She told me that she can nominate some patient to receive free treatment at the private clinic where she works. This could be good news for Abdullahi. Marian agreed to come out and assess him.
Iska waran, fiican tahay?
In badan baad iya soo socotay.
Ko maxaa dhacay? Maxaa lagu xidhay jaamacadaadii soo imisa?
She starts making notes. She takes her time pulling out the information from his father.
Laakiin dee caadi ha ahaadee, dawada ha la siiyo, silsiladu siduunbuu ugu xidhan yaho.
Yaa haddana hadal bay leedahay.
Halkeed ugu maydhaan?
Suuliga markaan aanu ka xidh, ka furo bahasha ayaan dee suuliga geynaa.
Haa, marka kalena?
Marmarna halkaan ayaan ugu maydhnaa.
There is a moment of silence as Marian writes, and then comes news. News which will transform Abdullahi's life.
Iminka haddii silsiladan iyo waxa lagaa furo, bal ka waran, Cabdilaahiyo?
Waa caadi, waan raacay.
Waadna raacaysaa, toos baad noo raaci.
Haa, awalba soniga dawada soconay ma mar baynu kala hadnay.
17 years. No wonder the chains are rusty.
Ka ilaali.
Taa hore ahayd inaan ka goyno.
Abdullahi sits impassively, awaiting freedom. His walk is a little unsteady. The last time Abdullahi saw the center of the city of Hargeisa, he was a young man. We arrive at the private clinic.
Hargabaa qaaday. Ya. Wallahi.
It must be strange for Abdullahi to be spoken to like this with tenderness. Abdullahi is taken to the shower room. He has a long soapy wash.
Okay. Istaag hadda, winka hadda dhag wadiga qurxooday. Ya.
It's amazing how a shower, clean clothes, and kindness can transform someone. Already, Abdullahi seems different. For the first time in years, he is examined by a doctor.
Cabdilaahi, waran, sidee tahay? Sideed u xanuunsanaysaa, walaal?
Waxba ma xanuunsanaya dee, waa iska caadi.
Haa. Cadho badan iyo miyaa dareentaa?
May.
Cadho badan ma dareentid. Maryaa beriga kusoo buuqatay?
Beriga hore?
Haa, yaa kusoo buuqan jiray?
Beri aroos halkaa stadiumka hortiisa ayaa.
Arooska yuu ahaa?
Aroos iska caadi, waa sheekaan. Markaa de way berigaas way iisoo goysa gurmadka way iskaga jirtay.
Gurmadkay ku jirtay?
Runta dadka haa.
Kuwa kuusoo gurmada ka mid ahay? Haa.
Iga yara celis, adiguna giira iga yara celis.
He's given medication to treat psychosis.
Horta dogtada liqid.
Abdullahi will be in this clinic for at least 3 months. The care is good, but even here, some patients have their legs chained. Outside this clinic, there are hundreds of thousands of Somalis like Abdullahi, chained, ignored, and are in desperate need of help. Abdullahi was very lucky to meet Marian.
Ilaa imika waxaa tahay nin free ah. Si wuxuu soo dosto cadaygaa lagu siinayaa, musqushaad gelaysaa, TV-gaasaa lagu shiday oo daawanaysaa, dawooyinkaad qaadanaysaa. Ya isbedel baa dhacay.